Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa la yidhi waa iraado Ilaahay baa la yidhi kiiska Ikraan Tahliil. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo xulifadooda waxay isku dayayeen inay dhiigga gabadhaasi maskiinadda ah iyo xaqeeda iyo xaquuqdeedaba ay inkiraan oo dafraan. Waxay soo diyaariyeen oy Fahad Yaasiin iyo keeneen laba qofood ama laba nin oo gacan ku-dhiigliyaala oo kooxda Al-Shabaab ka mid ahaa. Waxay kula soo heshiiyeen inay sheegtaan inay dileen gabadhaas ayaga oo ay kala baxeen gurigii ay ku xirrayd, kadibna ay dileen. Kolkaas ayaa waxaa loo ballan qaaday in labadaasi waxaa lagu yidhi waa laidin cafinayaa oo madaxweynaha idin cafinaya, lacag abaalmarna waa laidin siinayaa, dowladda waa laidinku dirayaa, saraakiil dowladda laidinka dhigayaa, intaas sheegta. Arrintiyaa maanta waxaa loo geeyey Farmaajo. Waxaa la yidhi saanaan kusoo heshiinay, qorshahaanaan kusoo heshiinay, waa adiga diiday, nagu diiday qorshihii ahaa in Jilib lagu dilay gabadha haddaan sheegno. Wuxuu yidhi sidaa haddaa kusoo heshiiseen saa ninkan waa beenlow mogta, Farmaajo waa beenlow, beentana waa yaqaanaa waxa ka soo laabanaya. Ninkan waa dacaayadiisa, dacaayadana waa yaqaanaa waxa ka soo laabanaya. Haddaan gabadhahna gurigii ku xirrayd, guri ku dhegan rag ku xiran oo Shabaab ahaa dilay, aaw meydki? Meydka keen lalle, meydka aaw? Maxaa keenaa meydki? Wallah taasna waa su'aal baa la yidhi. Gabadha meydkeedii meel la keen lama yaqaan. Markaas aduu alaa xaal waxa weeye qorshihii ay soo dhoodhoobeen ee ay rabeen inay maanta saxaafadda u sheegaan waa ku dhici waayeen. Waa iraadi Ilaahay moogtahay, gabadhan xagga samada ay ka socotaa hawsheeda. Rucbiyaa Ilaahay ku riday, juuc walqoof ayaa Ilaahay ku salladay, gaajo iyo cabsi ayaa Ilaahay ku salladay. Oo marka loo fiirshay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta lacago oo dhul iyo ku iibsado dibadaha warshado uga samaysta mooye, wax dhaqaala ahoo buuranoo jeebkiisa ku jiraa ma leh. Fahad Yaasiinna waad u jeedaa maanta wuxuu Qadar lacag ka cantoobiyaba. Fahadoo lacag haya xilli horeu dalka ay dadkan baabi'in lahaa, gacantiisa waxba kuma jiraan. Xaaladdii way ku adkaatay, cabsina Ilaahay waa ku riday. Marka Farmaajo wuxuu dhahay war niman yahow, waxaan waa ku ceeboobaynaa, wax aan sheegi karno noo keena. Gabadhii niman gurigay ku xirraayeen, guri ku dheggan niman Shabaab kala baxeen, oo gabadhaanu khiyaano qaran bay markii hore gashay. Dadka Soomaaliyeed hadda lama hor istaagi karno, beesha caalamka lama hor istaagi karno. War baa naga dhacay, gabadha Shabaab baa dilay ayaa la yidhi, taa dhibkay keentaa la og yahay. Hadda siima shaqaynaysay, bal dhaka kala keena. Hadda dhakada kale la keeni kara maxay tahay? Wax kasta waxaa isku fuuqsanaya, wax walbay keenaan. Hadday dhahaan gabadha Shabaaba gurigii aan ku xirna ku dilay oo khiyaano qaranay gashay, meydkii keena. Hadday dhahaan Shabaaba qaatay, CCTV-ga keena, yaa waday. Mar kastaba baashi ninka dilay ma ninka sheega ma dhaafta liyaa, saasay ugu wareegsanay. Haddii kale gabadha iska keena. Haa, Ilaahay iraadi, Ilaahay ujeedu ka leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaani gabadhii baa ku qataarantay. Haa, gabadhii baa ku qataarantay. Ayagana waa aragtaa siduu Ilaahay ceebtooda bannaanka u soo dhigay. Ninkii Fahad Yaasiin ee ugu awoodda badnaa ee mulkiilaha dowladda sheegan jiray in saa garoonka Jabuuti loogu bahdilo yuu marayaa, in garoonka Istanbul oo sidaasi xala diyaaradda la yidhi ma raaci kartid, waa lagu haystaabuu marayaa, inuu ha ninkii oo Calijeeku jiro uga wacdo Xamar buu marayaa. Shalay yaa la socda mataqaanaa? 40 qof oo yarkiisa labaanka haya in xarawo qabay yaa la socday. 40 qof baa la socota shalay. Yarkii Liibaan ee Saleebaan ee nabad sugidda ahaa ee gabadha ina xarawo qabay, Fahmo Xarawo qabay ayaa la socday. Marka waxaa weeye 40 dhalinyaraha wata, 40 si kale isku aamini waayo, 40 isagoo wato haddana waxa aragto oo dhibaa ku dhacay. Marka waxaa weeye Farmaajo iyo saaxiibadii ama Farmaajo iyo xulufadii way ku fashilmeen inay mataqaanaa ay maanta shacabka Soomaaliyeed soo hordhigaan warbixintii laga sugaayey 18-ka bisha ee ahayd Ikraan dilkeedii. Waxay dhaheen Ikraan waa la dilay, sidii loo dilay faahfaahinteedii waa keeni waayeen, way ku dhici waayeen Intay keli iska baaraan inay gabadhii maskiinadda ahayd ee sargaaladda ahayd ee ciidanka qaranka Soomaaliya ka tirsaneyd ee wax u baratay dalkay dadka wax u baratay inay dhahaan gabadhii waa tan, waa nabad qabtaa, cafis saamax. War haddaad maanta gabadhii Ikraan iska keentaan, dadka Soomaaliyeed qalbi wanaagsan weeye, oo tidhahdaan gabadhii waa tan, wixii aan dembi u haysanana waa iska cafinay, ee arrintaa dagaalku halkaa ku dhammaado, dee sharaf baa laydin hayaa. Qof idin caayaysa male, waa laydin wada ammaanayaa. Iska keena gabadha Ikraan, na siiya, waxna idinma haysano, adduun iyo aakhira waxba idinma haysano. Gabadha uun na siiya, ilma adeerayaalo. Ha, gabadha uun na siiya, waxba idinmaba haysanaba. Anaa damaanad qaadayo inaana qof ehelkeeda iyo qaraabadeeda ka mid a uusan eed idin raacan. Anaa damaanad qaadayo inaysan Ikraan Tahliil arrintiina ka hadli karin. Gabadha isoo siiya, gabadha bas ma isiin kartaan? Tol ma tihiin? Haddaad tol tihiin ood qaraabo tihiin ood Soomaali tihiin ood Islaam tihiin, gabadha isiiya, waxba idinma haysto. Wax ku saabsan kiiska gabadha oo qof bini aadanoo dambe idin kala hadlayso ma leh. Gabadha ma isiin kartaan? Haddaad gabadha isiinaynina, ilaa adduunyada inta qabriga laga gelayo saasaan isu daba haysananaa. Saa in la iloobaayo waa 4 maalmood iyo 4 maalmood ay hadli doonaanoo kadibna waa iska aamusi doonaan iyo wixii huhaada meelaha lala wareegayo. May, may, ilaa ma laga dhinto oo la yidhaahdo qofkaasi ree aakhiraad buu noqday, Allaha u naxariisto, waa la soo fadhinaynaa, waa wadaynaa. Maalintaan aarsan karna waa aarsanaynaa, ciddaan maxkamaday karna waa maxkamaday haynaa. Haddii ilmaha in layska dilla mataqaanaa dhaqanka dhigteenna waa ku dhaqaaqaynaa. Wax kale oo naxariisa iyo wax kale oo beerjileeca oo na gelaya ma jirto. Haddaad 100 milyan oo dollar keentaanna qaadan mayno, xaaraan bay naga tahay. Haddii Qaali Maxamed Guhaday qaatana ayadaa iilka gelinaynaa. Wax u dhowaa kara ama diya ka qaadan kara gabadha ma jirto, ama adeer ama ree adeer ama ree abti. Wax ka hadli kara Ikraan oo dhihi kara diyaan ka qaadaa ma jirto. Ikraanoo nabad qabta na siiya, hadday dhaawacan taha na siiya, haddaad disheen meydkeeda na siiya. Warka intaasuu ku dhan yahay. Wixii intaas hoo dhaafsan waa washmash iyo nashnash iyo waraan jirin iyo waxaanan la qaadan doonin. Waxaa siyaasad isku eryanaysaan ama waxaa siyaasad isku haysanno ama waxaan qabiilnimo isku haysanno waa wax iska dhammaan doona. Laakiin waxa aan dhammaan doonin oon xal loo heli doonin waa Ikraan. Ha, waa Ikraan. Marka waxaa weeye, waxa socdaa waa iraade Ilaahi, waa xag Ilaahay wax ka qoran weeye, waa wax samadaa mataqaanaa ka socda weeye. Gabadhaasu tolna way heshay, qaraabana way heshay, shacab Soomaaliya way beel caalamna way heshay. Anigu waana ogahay saa u malaysaa inaysa xaalku uusan noqon doonin. Anigu waan ogahay, waana hubaa. Laakiin idinka idinla tahay. Daahir Calis wuxuu leeyahay boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Boqorka boqortooyadiisa ma baahdahan cidi u baahan waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso, ha biqlayso. Ku xirrow Sirdoon TV, Daahir Calasow. Maalin kasta soo booqo Sirdoon TV, ku qor Daahir Calasow raacsi ama Sirdoon TV kaliya ku qor, waa arkaysaa. Waa exclusive program baa layihahdaa. Waxaan ku soo daayaa channelkan barnaamijyo gaara oo barnaamijyo sirdoon ah oo muqaabaraad oo ah xaalado xasaasiya. Gooni baan u yeelay si aysan fiidiyoyaasha kale isugu dhex qasmin. Ha biqlaysoy, warka ku jar, ku jar, hadalka ku jar.